Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ugu yeertay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, iyadoona gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarkii maanta Nairobi uu ku tegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Diyaarad gaar ah ayaa magaalada Kismaayo ka qaaday Axmed Madoobe, taasi oo ka dejisay magaalada Nairobi xilli dowladda federaalka ay xayndaab ku soo rogtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilo wareedyo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegaya in warqad loo gudbiyey safiirka loogana dalbaday in uu muddo kooban jawaab ku soo bandhigo, taasi oo ku saabsan waxa dowladda federaalka ay ugu yeertay tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay ugu soo gudubtay hawada Soomaaliya, iyadoona densatay raadaarka islamarkaana qaaday shaqsi eedeysano ah oo maxkamadi ay dacwad ku soo oogtay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Mana cadda jawaabta ay Kenya ka bixin doonto cabashada loo gudbiyey. Bushra Cali Nadiir, CBA TV, magaalada Muqdisho.